Goorsheegtu waa abbaara 3dii galabnimo. Waxaanu ka ambabaxnay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Safarkayga ayaa waxa ujeedkiisu daaranaa si aan warbixin uga soo diyaarino buurta Dhagax Kuure oo qiyaastii magaalada Hargeysa u jirta 32 kilomitir. Dhegaysiga suugaan kala duwan oo dhagahayaga cushay kadib, halkani waa deegaanka Carrayaambo, waana halka looga weecdo buurta dalxiiska ku fiican ee Dhagax Kuure. Waxaana safarkaygu weheliyey qaar ka mid ah asxaabta oo mid ka mid ah ay ku beegnayd qalinjabintiisii. Ugu dambayn waxaan soo gaadhnay buurta Dhagax Kuure, waxaana aan dareenkooda weydiiyey asxaabtii safarka igu wehelinaysay.
Hadda waxaan ku sugannahay madal bilicsan oo qurux badan. Jawigu waa kaala iska arag. Waxaan ugu wehelinayaa safarka yagan gaaban Cabdiraxmaan Jibriil oo ay maalintiisii tahay oo uu maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Abaarso Tech. Maanta waa maalin uu aada u faraxsan yahay saaxiibkay. Anaguna waxaan loo qaadananaa wakhtiga quruxda badan. Dabeedna waxaanu usoo dalxiis geynay goobtan aad aragtaan, waa Dhagax Guure. Dee nala socda, nala qaata wakhtiga, jawiga nala daawada, idinkuna idinkoo guryihiina fadhiya.
Walaal, waa ku faraxsanahay. Weli jawigan oo kale maan arkin, laakiin alxamdulilah haddaan maanta idinkala qayb qaato.
Waxaan halkan balya uga dirayaa saaxiibkay in marna wiilka abtigoo ahay Cabdiraxmaan Jibriil Xasan in goobtana ku sugannahay. Horta anigu Hargeysa, macnihii magaalada Abaarso, weli xaggan uma soo dhaafin. Maanta farxad gaar ay tahay maadaama aan imi meel halkan oo Dhagax Guura la dhaho. In sidoo kale asxaabteeda iyo dadkoo dhan aad baa wada salaamayaa.
Waa jawi aada u macaan, jawi aan la qiyaasi karin weeye. Deegaankan waa deegaan aada u qurux badan. Waa markii ugu horreysaan soo booqdo. Qurux gaara iyo soo jiidasho gaara ayuu leeyahay. Marka dhalinyarada intaan buuqa iskaga yimaadaan, waxaan ku odhan lahaa inay jawiyada noocan oo kale soo booqdaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in asxaabtayda intii ugu mudnayd halkan ay maanta igu maamuusto. Magacyadooda ma soo koobi karo, aad bay u tiro badan yihiin. Si guud waxaan u leeyahay waad mahadsantihiin. Maalin qurux badan oo garab fiican aan u baahnaa baad garab istaagteen, wax wanaagsanna waad samayseen. Waqtiyo badan baa inoo hadhay. Waxaan rajaynayaa mahadcelintu waa uurkee inaysan afka waxba laga odhan karin. Thank you very much dhammaan all my friends and stay in here.
Dhalinyarada magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkii u dambeeyey dalxiis u tegayey deegaanada dalxiiska ku fiican si ay jawi ugu soo qaataan. Cabdiraxmaan Yaasiin British, telefishinka SBC, Hargeysa.